Dhaqdhaqaaqooda waan la soconay markii horeba. Weerar gaadmaha bay soo qaadeen, haddeerna dhibaaxa xooggan baan ku dhufanay oo waxaan ugu celinay meelahay dib u joogeen oo ay kor usii dhaafeen weliba. Haddeerna waxaan ku sugannahay xiriirkeygii. Dee dhaqdhaqaaqooda mar kasta waan la soconnaa, oo haddii ay far taagaan annagu waxaan taagaynaa shan farood. Madaafiicda iyaguna weerarka way soo qaadeen, annaguna waan ku ridnay. Haddeerna dhaqdhaqaaq oo socdaa ma jiraan, xabadina ma socoto, xaaladuna haddeer way iska degan tahay. Oo dee awalba iyagaa weerarka soo qaaday, annaguna xanuujintii aan dib u xanuujinay, aan ribaxda ku dhufanay bay dib u yaaceen, oo dee gaadmaysdeen wax ku qaada oo ku gala. Annaguna mar walba dareenkaygu waa taagan yahay oo dib aan u baacinay. Haddeerna goobtayda waan ku sugannahay oo hore aan u joognay. Haddeer xabaddu way joogsatay, wax dhaqdhaqaaqa ma socdaan, laakiin waa dareenku waa iska taagan yahay, waa iska taagan yahay. Annaguna goobahaygaan ku sugannahay, difaacaygana noo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya xiisad weli ka taagan deegaanka lagu magacaabo Ballisoofe oo hoostaga degmada Galdogob ee gobolka Mudug, kaas oo dagaal khasaare dhaliyey oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ku dhex maray shalay. Beelahan oo ah dad oodwadaag ah ayay xiisadoodu soo taagnayd maalmahan, waxaana dagaalkii shalay labada dhinacba ka soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Beelaha diriiray oo ku kala abtirsada ama kala deegaansada maamulada Galmudug iyo Puntland ayay xiisadoodu ka kacday arrimo aanooyin hore oo qabiil iyo dhuldaaqsin la xidhiira, kaas oo weligiisba soo jiray islamarkaana ku soo noqnoqda dhulka Soomaalidu ay degto, maadaama ay xasaradaha qabiilku yihiin wax aan dhaqan ahaan aysan ka ilbixin mujtamaca Soomaaliyeed. Nabadoon Cali Kamiin waa afhayeenka odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug. Waraysi ay la yeelatay Shabeelle ayuu ku sharaxay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo waanwaanta hadda socota si xiisadda colaadda loo joojiyo.
Dhinacan laba ninna waa dhimatay, sagaal ninna waa dhaawac. Dhinacan sidaas wey. Dhinacaas kale oo nimankan dawlaalahan dariskana waxaana soo gaaraysa haddaan raggoodii waraysan in 17 dhimatay, dad haddii alla kuu leeyahay 30 gaarayaana ay dhaawac yihiin. Dagaalka khasaare xoog labaa ka dhashay. Hadda dad muslima waa ku baaba'ay, aad iyo aad buu deegaanka u waxyeeleeyey. Khasaaraa ka dhacday meeshaas. Dad hadda 50 gaarayaa fursad, dad hadda 60 gaarayaa fursadda ka baxay oo dhimashada dhaawac noqday. Kolley annagu dhinacanaan dhinacaas Muqdisho kolle waa loo qaaday, saddex nin saas ay soo gaadhay. Ayaguna nimankaas walaalaha dhan u qaadeen ma naqaan oo kama warbixi karo. Kolle Galdogob markii hore way geeyeen, dabeedna hadda dadku hadee meesha daawo ay ka helayaan bay la aadayaan. Dhinaca Galdogobna waa ka jiraa dad xaaladooda xun tahay oo dhaawac liitaa waa ka jiraa, dhinaca Kalkayoodna waa ka jiraa, dhaawac waa iska dhibaataysan yahay. Waxaan ka shaqaynaynaa annagu walaalahana nabad baan ugu baaqnay, waan telefoon baan ka xiriirnay. Awalna nabad baa noo socotay, maxaa suldaankeedu aan la hadalnay oo haddii alla kuu leeyahay waxaa noo socota. Wixii dhici lahaa waa dhaceene, wixii ka dambeeya inaan nabaddii ku soo celinaa ka shaqaynayna haddii ilaahayno. Inta dhibaatana caafimaad Allah siyaa leena, intii dhibaatana Allah u naxariisto. Waxaan marka walaalaha ugu baaqaynaa inaan arrintaas nabad uga shaqayno, sidii hore aan ahaan jirna madiirada iyo nabadii ahayd oo wanaagsaneed aan ku soo celino.
Dhinaca kale, maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa si isku mid ah baaqyo nabadeed uga soo saaray xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Mudug, inkastoo aysan sheegin wax tallaabo maamul ah oo ay qaadayaan si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka isdilay welina ishor fadhiya. Madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo isagu hadda ah kusimaha madaxweynaha maamulkaasi ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu ka xun yahay dagaalka ka dhacay shalay deegaanka Ballisoofe ee degmada Galdogob, isagoo dhinacyada ugu baaqay in tabashooyinkooda cusub ay la aadaan gogasha nabadda. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cabdulqaadir Cabdinaasir Cabdulle Cabdulqaadir Mareexaan oo colaadan ka hadlay isagoo ku sugan furinta dagaalka lagula jira Al-Shabaab ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay in xilligan oo uu waddanku ku jiro dagaal ahli ah ay isqoomaan dadkaasi walaalaha ah.
Waxaan codsanaynaa, ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalkaas foosha xun. Dagaal furan ma ahan, dagaal aan sugayna ma ahan. Waxaan leenahay Intii dhimatana Allaha u naxariistay, in dambana yaysan naga dhiman. Walaalayaal, waxaan leeyahay labada dhinac dagaalka joojiya. Waxaan kaloo leeyahay dadka deriska la ah oo walaalaha ah dhex galaano dadkaas, hana kala, maxaan ku idhaha, waxa kala dhahan. Sidoo kale dadka labada dhinacba ka dhashay oo waxgaradka ah oo daqowda ah oo suldaamada ah ha loo hogaansooma, maxaan ku idhaahdaa, baaqooda. Aniguna waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas in la joojiyo, sidaas ayaan ugu baaqayaa. Dagaalkaa dagaal furan ma ahan, dagaal boos nooga bannaan yahay ma ahan, dagaal gurmad iyo garabna la kaga helaayo inaan kala celinno ma ahane, inaan gacan siina ma ahan. Dagaalkaas waxaan leenahay ha la joojiyo, dagaal furan ma ahana, dagaalka ha la joojiyo. Sidaas ayaan beesha Laylkase iyo beesha Sacadba ugu baaqahayaa iyo dadka dagaalamaya oo maleesiyaadka. Waxaan leeyahay dagaalku meel buu ka furan yahay. Odayaasha iyo waxgaradkana waxaan leeyahay taladu yaysa idinka hoos bixin, talada gacanta ku dhiga, nabad ku soo celiya. Intii dhimatay waa dhiman lahayd, Ilaahay baa qadaray, wax Ilaahay soo agmarana ma dhicin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay tanoo kale aysa soo noqon. Sidoo kale maamulada Galmudug iyo Puntland waxaan leeyahay si toos ah usoo farageliyeen dagaalkaas. Waxaan leeyahay baaqyadaas haddii Ilaahay idmo, Galmudug iyo Puntland wasiiradooda iyo xildhibaanadooda iyo madaxweyneyaasha intaba waxaan ka codsanayaa in dagaalkaas si xoog leh ay u soo galaan, iyo dowladda federaalka intaba, in dadkaas la kala dhex istaago. Maantay gaadiidkii kala dhex istaagi lahaa iyo xooggii kala dhex istaagi lahaa, waxaan ka codsanayaa dowladaha stateka Galmudug iyo Puntland iyo dowladda federaalka intaba inay gacan ka geystaan sida dadkaas walaalaha loo kala celin lahay. Intaas ayaa shirkiga jira aad ku qaban yahay. Dhinaca Shabaabka oo kale markii aan aado, Shabaab insha Allahu kariim wax yar ayaa u haray. Waxa hadda dhimana waxa weeye waxaan kala miiraynay oo aan kala soocaynay dadka habowga ah oo ama fuliynimada uga qaybta noqday ama, maxaan ku idhaahdaa, rajada leh, iyo dadka qaraska ah oo, maxaan ku idhaahdaa, u baahan in la burburiyo. Hadda waa soo kala miiray, Ilaahay idankiisa dadkii xumaa ayaa haray, intii xumaydna haddii Ilaahay idmo waa burburinaynaa. Maaragtay, waxay rajada lahaana waa ka soo baxeen, waxay ku haray oo hadda rajadana waxaan leenahay ka soo baxa. Waxa aan maalmahaana aan u gabgabanaynay ama aan u joognay ma ahayn cabsiya, waxay ahayd waxaan kala miiraynay dadka, maxaan ku idhaha, dad rajo laha ku jiro, dad shacabaha ku jira. Khasaaraha shacabkana waa yaraynaynay, dad rajo aan ka qabnana waa jireen, badankoodina waa ka soo baxeen. Inta ka dhimana haddii Ilaahay 24 sac gudahood inay uga soo baxaan baan ugu baaqaynaa.
Xiisadaha dagaalka ee beelaha dega gobolka Mudug ayaa ah kuwo soo noqnoqda, inkastoo sannadihii ugu dambeeyey ay yarayd colaadaha dadkaasi, ayna muuqdeen wada shaqayn dadka deegaanka iyo labada maamulba ka dhexaysay.